Ayaan geli dhankeediiye, gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede, geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran YouTube Istanbul Official, fadlan markii kugu horeysatay subscribe noo saar. Waa noo jeediyey maanta intay joognaa taalada Dhagax Tuur afkiisa hore taaganan xitaa. Waan jeclaa marka barnaamijka kow aa soo baxa inaan dhex furo, laakiin way suurtagali weyse. Asxaabteeda, sidaa ujeedaan waxaa waaye jimco, jimco waaye. Beerahana waxaa waa meesha dhan waxaa laga dhigay wada beer waaye. Beertu indhahay soo qabo, dadka indhahooda aad u soo qabanee, waayo meel kastana beer waaye, gees ilaa gees kaamirada waa idinkugu qaban doonaa. Dadaa isoo weydiin doonaan Dhagax Tuur intuu ku yaalaa ama intee waaye. Waa ujeedaan amaleyna masaajidka Isbaheysiga ku dhigantay waaye, masaajidka Isbaheysiga muuqdabo, ayadii masaajidka Isbaheysiga diris waaye. Waa soo booqan kartaa. Maalmaha kaleeta ma furna, laakiin jimcihiyaa la furaa. Waayo jimcaha dadka u soo dalxiis tagaan, sawiraday ku galaan, dadka lamaanaha imaado, waa lagu sheekaystaa, waa lagu qaxweystaa, nafisaa lagu dareemaa. So waxaa waa hadda jimco waa maanta. Maalinta jimcaha waxaa tagay maalin oo sabti aheedaa taga, waxaa la yidhahay sabti maya, laakiin jimcaha la furaa, jimcaha la soo booqdaa. Sidii marka maanta oo jimca isku soo aadiyay haddana inaan vloggeeni ka duubo. Waxaa waaye qof waliba oo meesha dadka zaaid ay jaam u yihiin. Weli waxaa daran meeshii taalada sawirada lagu galaya, xasuus dadka lamaanaha ku galaan, dad kaleeta caadi u soo dalxiis tageen, qolo kaleeto ayagana waxaa iska joogto oo ajaanibaa joogta ayagana oo markaas rabaa inay barnaamij ka duubtaan, ayagana waa la wada joogaa. Waayo meesha dhana maanta zaaid u buuxda, laakiin inta kaamira dadka aan ka leexin karo waa ka leexina, waayo qof ogol YouTube inuu ka muuqdo ma jiro ama qof walba ma ogolo, sidaa ogsoon tihiin. Sida asxaabteeda ujeedaan waxaa waaye waxaa lagu dhigaa taariikhdiisa Dhagax Tuur, Rabbi ha u naxariistay halgankii. Waxaa lagu dhigaa galaaska shanaad aa jeclaynaa kusoo qaatay, laakiin inta xasuusto waa idinkaga sheekeyn doonaa, ma garateen? Inta ka xasuusto oo yacni galaaska shanaad aa kusoo qaadanay, hadda waxaa laga joogaa dhowr iyo toban miyaa laga joogaa inta wax baranaya haddan. Marka insha Allah waa idinkaga faa'iideyna, nala socda, waa mahadsantihiin. Subscribe ilaahtan please and please. Geeska geesa idinkugu qabanaya ujeedaan, yaa nagala xasuusina, waayo gabar walaashiina hinin dhiirigeliyo oo waxaa la rabaa ma dhahdiin keep going yaaqe. Dhagax Tuur magaciisu waa Maxamed Cali Huud oo ku magac dheer Dhagax Tuur. 1915tii waxa uu ku dhashtay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxa uuna weerar ku qaaday isaga iyo dad shacab ah oo Soo horjeeday gumeystaha Ingiriiska oo joogay guud ahaan dalka Soomaaliya. Oktoobar 5-teedii 1949kii dagaalkaas waxa uu dhexmaray ururkii xornimadoonka SYL iyo gumeystihii Ingiriiska oo markaas haystay dalka oo dhan. Ka xasuustaa in uu, maxaa la dhahaa, aas-aasihii, Rabbi ha u naxariistee, SYL Cabdiqaadir Saqaawudiin ayaa gacan weyn ka geystay sida uu ugu dhaadhicin lahaa gumeystaha inay Soomaaliya ay joogto waqtiga ay xor noqon lahayd. Waxaan kale ka xasuustaa in, asxaabi, waxaa kale jirto in, maxaa lahaa, dagaal dhagax tuur waxa uu dhacay markii gumeystaha Talyaaniga oo codsanaya inuu maamulkiisa oo maamulayo Soomaaliya si uu u wadaago Talyaaniga ama la wadaagaan Talyaaniga. Waxaana shirar badan oo la galay Qaramada Midoobay, wadamo ka mid ah Carabta iyo dalalka Yurub, si weyn oo isagoo u doonaya inuu Soomaaliya maamulo. Markaas ayadana mudaaharaado ballaaran ayaa ka dhacay caasimada Muqdisho oo laga soo horjeedo gumeystihii Talyaaniga. Mudaaharaadkaas waxaa soo dhexgalay booliiskii gumeystihii Ingiriiska oo digniin u jeedinay dadkii banaanbaxay. Islamarkaasna waxaa dhacday dadkii mudaaharaadayay inay dhagax tuuraan askar, ay ku dhagax tuuraan, yani waxaa lagu tuuri doonaa askartii Ingiriiska. Koley intaasa ka xasuustaa oo galaaska shanaad ah, laakiin haddaa u baahan tahaan in galaaska shanaad aan kusoo qaatay, muddana way igu dambeysay, koley dhowr iyo toban sano haddaysan wax dhaafin 10 sano ilaa above inay taa jeclahay waayo galaaska shanaad nagula baraa. Insha Allah haddaa rabtid inaa iyada xogteeda kumbuleed ee noqoto, waa raadin doonaa, waa soo, maxaa la, waa idiin soo gudbinaa commentiga haddaa igu soo qortaan taariikhda kumbuleed ah, dagaalka sanadkuu dhacay, yaa ka qayb galay SYL, yaa ku dhintay, imise qofooda ku dhimatay, imisaa ku dhaawacantay, waxaa dhan waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Bal nala socda. Haddaa u baahan tihiin commenti igu soo qor ayadoo tirtirsan maa la dhihi jira ama ayadoo kumbuleed aa idiin soo gudbin doonaa. Maxaa la, intaan waxaan ka xasuustaa intii shanaadka galaaska la igu soo dhigay, intaasaan ka xasuustaa wale, wax kale ma ka xasuusti, laakiin haddii la raadiyo waxaa waa la helaa, waa soo maahan.
Qiimaha iyo qaayaha badan waxaa soo gaarnay guntiga gabadii videogan. Saa u jeedtaan waxaa waaye maalmahan haddana roob aad iyo aad aa loo da-ay weyn, maasha Allah. Meesha idin muuqatana laami waa, saa ujeedaan waa laamiga oo meesha maraa wadada. Deetana waxaa waa asxaabtii u baahan waa la kasaa meeshaan. Intana maxaa ku qoran qoraalkan? Saa ujeedaan dib u dhiska taalada Dhagax Tuur. Afka hore laga galaya waa meeshaan aad u quruxda badan. Asxaabteedna way ii qeylooyin, soo bax soo bax waaye khudbaa soo galnay. Haddana waxaa la maroyaa 11 saac iyo 40 la maroyaa. Marka asxaabteeda waa kaahee, saa ujeedaan waxaa waaye waa idinkugu qabanaa afka hore oo albaabka laga galayo ilaa iyo laamiga si loo arko bilicda qurxoon ee leedahay taalada Dhagax Tuur. Taalada Dhagax Tuurna waxaa waa taalo aad iyo aad qadiimi u ah oo sooyaalkii Soomaalida wax badan laga xasuusto. Ee inta aqaanana waa idinkaga faa'iidaysay, hore idinkugu sheegay. Kor marka laga qabana arag inaba caadi maaha wallahi. Waxaa is leedahay intee waa meeshan aadka u quruxda badan. Marka insha Allah YouTube-ka hadaa ku cusubtay, please subscribe noo saar, like iyo share, commentigani hanaga iloobina, waayo muhiima idinta dhammaantiin. Waxaan leeyahay kulan dambe oo xiiso leh iyo video kaleeto. Bye bye.